Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faa'iideyso Channel. Waa walaashiin Uma Afnaan oo idinku leh mar kale isku soo noqosho wanaagsan oo xiiso leh. Waxaan ka cudur daaranayaa kala maqnaashihii fogaa ee aan kala maqnayn in badan. Waxaan dib u bilaabi doonaa barnaamij ku saabsan majaalis shahr Ramadaan almubaarak.
بسم الله، الحمد لله، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Ilaahay baa ku mahadsanna gaarsiiyey bisha Ramadaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwa Ramadaan uga faa'iideysto cibaado, waqtigooda oo dhan cibaado ka buuxiya. Waxaan qaadanaynaa darsi aada u kooban oo ku saabsan waxyaabaha soonka jibiya iyo qofka sooman waxyaabaha looga baahan yahay, wax aada iskaga kooban. Culummada way ku kala aqwaal duwan yihiin waxyaabaha soonka jibiya, laakiin waxaan qaadan doonaa wixii mutafiq caleyha culimmada isku waafaqeen inay qofka soomka ka jibiyaan. Awalan, horta qofka soomaya waxaa laga rabaa habeenkii marka uu habeennimadii intaa maalintii la gaarinba inuu soomka sii niyeysto. Soomka niyada micnaheedu ma aha inaa wax la aqriyo oo nawaytu sooma qadin waxaa la aqriyo muhiim ma aha. Waxaa muhiima inaa niyada ku qabatid inaad soomeysid beri, Ilaahay dartii aa u soomeysid, adiga oo gudanaya waajib Ilaahay uu ku saaray, ujeedkaagana uu yahay inuu Ilaahay raali kaa noqdo. Inaa niyada ku qabatid beri soomkeeda un weeyaan. Haddii qofka niyada aanu la imaaninna, camalkiisi cibaadada ahaa ma guntamayo oo ma xirmayo. Niyada ayaa asal u ah cibaadada. Waa kii xadiis rasuulka uu ku lahaa: inama alacmaalu biniyaat, acmaasha waxay ku qumtaa ay ku taagantahay ay ku ansaxdaa niyada. Niyadana waa meesha lagu kala saaro waxaan cibaado miyaa mase wax iska caadi ah weeyaan. Marka niyadaasaa looga baahanyaa. Markuu niyeysto kadib oo soomkiisi xirto, waaga uu beriyo, maxaa soomkii ka jibinaya? Waxa ugu weyn ee soomka jibiya waa qofka inuu diinta ka baxo. Subxaan Allah, Ilaah ka magan galnay. Diinta waxaa inuu ka baxo isaga oo muslim ahaa, inuu diinta ka laabto, inuu Ilaahay caayo, inuu Nebi Maxamed caayo, inuu diinta ku jeesjeeso. Waxyaabahaas oo dhan waxay keeni karaan inuu diinta qofka ka baxo. Keliyaata ma aha inuu dhaho diinta Islaamka waa nacay, diin heblaan qaatay, keliya diinta lagama baxo. Marka inuu kitaabka Ilaahay uu caayo ama Nebi Maxamed caayo ama Ilaahay uu caayo, waxyaabahaas oo kale diinta waa laga bixi karaa. Marka wax diinta keenaya inuu ka baxo qofka inuu ku dhaco waa shayga ugu weyn ee soomka jibiya. Islaamnimadiiba hadduu waayo, soom warkiisa ma jiro. Qodobka labaad waxaan ka dhigaynaa galmo inay ka dhacdo qofkii, ninha iyo gabadhii iyo ninkiiba, labadoodiiba ee soomkii wuu ka furmayaa. Maalinta inay soo qalayaan waa lagu leeyahay, kafaara gud waa lagu leeyahay, oo 2 bilood oo xiriir ah inay soomaan waa laga rabaa. Shayga labaad, saddexaad waxaan ka dhigaynaa qofkii manida inuu iska keeno isaga, biyaha shahwada weeyaan, inuu gacantiisa iskaga keeno ama sababtii ay kaga imaanayeen uu isaga yeesho, sababtaas noocay doonta ha ahaato. Mani haddii qofkii ka timaado, soomkiisii uu weynayaa. Qodobka afaraad waxaan ka dhigaynaa wax inuu cabo isaga oo kas u cabaya, inuu sharaab cabo, shaah cabo, caana cabo, wax la cabayo inuu cabo, inuu cunto cuno, inuu kas uu cuno. Kas waxaan ugu darayaa inuu yacni isagoo ilaabsan hadduu wax cuno ama isagoo ilaabsan uu wax cabo, qofkaas soomkii kama jabin, soomkiisi wuu haystaa. Laakiin hadduu kas wax uu cuno, kas wax uu cabo, soomkiisi wuu jabayaa. Waxaa kaloo qodobka lixaad aan ka dhigaynaa mubaalaqatul istinshaaq, qofka inuu ku xeel dheeraado sandaarsiga. Hadduu yacni marka la weyseysana weeyaan sandaarsiga, marka sanka la dhaqayo biyaha aad qofka inuu u qaadin weeyaan. Nebi sal alla alay slam waa kii xadiis ku lahaa: wabaaliq fil istinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Sandaarsiga ku xeel dheeraw inaad sooman tahay mooyaane. Marka qofka hadduu sooman yahay, sandaarsiga inuu ku xeel dheeraado ma la rabo, tartiib inuu biyaha sanka saaraa la rabaa oo sanka uu dhaqo un. Marka sandaarsiga oo lagu xeel dheeraado waxay keenaysaa in uu qofka soomka ka buro. Waxaa kaloo keenaya soomka inuu ka buro, qodobka toddobaad waxaan ka dhigaynaa inuu qofkii cirbad ama faleembo nafaqa siinayso oo cuntadii booskeeda u galayso inuu qaato, soomkii way ka jabinaysaa. Meesha waxaa ka baxay cirbad qalajiye ah qofka hadduu qaato oo kale, soomkiisi waxbama ka dhibayo. Cirbad oo nafaqada la diidayaa, cirbad nafaqa ah ama faleembo nafaqa ah oo booskii cuntada geli karto hadduu qofkii qaato, soomkiisi wuu jabayaa, qof wax cunuu la mid yahay. Waxaa kale oo qodobka sideedaad ka dhigaynaa xijaamada, istoobista, toobitaanka, yacni qof in la toobo isagoo sooman Inkastoo culimo diidan ay jirto, haddana culimmada badankeeda waxay leeyihiin toobista way jibisaa soomka. Waxaa kale oo jibiya soomka xaydka, qofki inuu dhiigga xaydka ka yimaado. Hadduu doono qofkii oo adimkii maqribka, aadaankii maqribka oo 5 daqiiqo ka dhiman tahayba ha kaa yimaado, ama 2 daqiiqo ka dhiman tahayba, xilligii maqribka oo la gaarin hadduu xaydka aa isku aragtid ama hooyadii uurka lahayd ay umusho, dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaska labadaba waxay jibinayaan soomkii maalintaa kuu soo socday. Qodobka 10aad waxaan ka dhigaynaa qofka inuu niyadda ka afuro, niyadda uu ka afuro. Qofka niyadiisa hadduu ka afuro uu isdhaho bal maanta maa iska afurtidba oo soomkii inta ku joojisid hadduu isdhaho, hadduu doono maqribkaba ha soo dhawaado, qofkaas soomkiisi wuu waayey. Waxaa qodobka 11aad ah ka dhigaynaa qofka inuu isaga ismatajiyo oo farta isgeliyo, soomkii wuu ku weynayaa, soomkiisi wuu jabayaa. Haddii uu qofka mataga uu qasab uga imaado isaga, qofkaa soomkiisa wuu u joogaa, laakiin qofkii kas isu matajiyaa soomkiisa wuu burayaa. Intaa waxaa kusoo gabagabeynaya 11kaas qodob inta mutafaq caleyhi laisku waafaqsan yahay inuu qofka soomkiisa jebinayo ayaan intaa kaga baxaynaa. Ilaahay hadiin barakeeyo, Ilaahay hanaga dhigo kuwa soomka laga aqbala, naarta laga xoreeyo, raali ahaashada iyo raxmadda Ilaahayna bishaan hela. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.